Salaamullaahi calaykum asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Maanta waxaa idinla wadaagi doonaa qiso aad iyo aad xanuunkeeda u wadata. Gabadh aabaheedii dhalay nafta dhaafiyey oo kow kaga siiyey ayaa idinla wadaagi doonaaye. Waxaa si sharaf ku dheexanta kaaga codsanaya, haddii aad igu cusub tahay YouTube-ka, hal subscribe ii saar. Adigana waxba kaa dhibi mayso, anigana dhiirigelin bay ii tahay. Haddaa like iigu dartana, thank you so much walaal. Mar walba walaal aan jecel ahaa tahay. Halkan idinka daraadiin aan kusoo gaaray. Haddii aydaan idinku garab isiin lahayn, halkan ma soo gaari lahayn. Qof walba maalin subscribe ii saaray, qof maalin YouTube-kayga ii share gareeyay, ambase qof maalin uun like ii saaray, waxaan ku leeyahay beerka kaa ogsooni walaal. Gabadh da'deedu jirto 15 sano ilaa 16 sano inta u dhaxaysa baa maalin maalmaha ka mid a waxaa xanuuntay caloosha. Hooyadeed ba u sheegtay, waxay tiri: "Hooya, caloosha si daran layga hayaa, dibirana waan dibirayaa, calooshana way xanuunaysaa." Kabacdi waxaa dhacday hooyadii inay daawo siiso, tiraa: "Daawadan caloosha u fiican ee daawadan isticmaal, waana fiican naanaysaa insha Allah maalmeer gudahood." Gabadhii daawadii waxba umay tarin, xanuunkii wuu kasii daray. Xanuunkii markuu kasii daray u adkeysan weyday. Hooyadii aabaheed ay u sheegto, waxay ku tiri: "Gabadheeni yareed way xanuunsan tahay, calooshaana laga hayaa, sidoo kale calooshana way soo weynaatay." Odaygii wuu waday iyo wiilkiisiyaa waday, waxay geeyeen dhakhtar. Gabadhii shaybaadh baa lagu sameeyey. Gabadhii markii dhakhtarkii la geeyey, shaybaadh lagu sameeyey, waxaa lagu yidhi: "Gabadhiina uur bay leedahay, gabadhiina uur bay leedahay." Markay sii maqleen odayga iyo wiilkiisi, mabay fikirine, gabadhii feer iyo haraatiti ka bilaabeen, timahaasay usoo jiideen, u garaacayeen, gurigay keeneen. Haddana cidiba su-aal kama weydiinaysa, u tumayeen. Markay kooma geliyeen bay hooyadii qayliso, adeerkeed bay ugu yeedhay. Waxay tiri adeerkiiba, waxay dhahday: "Gabadhaydii yareyd oo adna adeerkaa u ahayd, aabaheed iyo walaalkeed baa dilay, kow baa laga siiyey." Adeerkii markuu imaaday wuxuu arkay gabadhii yareed oo kooma gashay oo kooma ku jirta. Gabadhiibu la soo cararay, uu gabadhii yareed dhakhtar la raadiyey. Dhakhtarkii markuu keenay, haddana aabihii wiilkii cararayaaba imaadeenba: "Naagta noo noolaan mayso, uur bay leedahay." Waxay ka qayqayleen meeshii. Adeerkiisima waalina. Ninkii dhakhtarkii wuxuu ku yidhi: "Gabadha ii baadh bal xanuunka haya." Kumuuna sa dhihin ninka dhakhtarka gabadha uur bay leedahay, balse wuxuu ku yidhi: "Adeer baa u hay, gabadha way xanuunsan tahay, waxa hayay ogow." Gabadhii markuu yidhi waxa hayay ii ogow, dhakhtarkii wuxuu u sheegay baal xameyti la yidhaahdo inay ku qaraacdo. Xameytidaasi marka haddii ay kugu qaraxdo caloosha, saa ogtihiin, waa wax loo dhinto. Dhakhtarki wuxuu yidhi: "Gabadhiina xameytidaasa ku qaraxday, waxayna u baahan tahay dhakhtar deg deg ah. Waxay ku xidhan tahay natiijadeedu koomada hadda ay ku jirto inay kasoo kacdo. Koomada inay kasoo kacdana way adagtahay, because jug badanaa u geysateenu," dhahay. Markii muddo 4 maalina dhakhtarkii lagu jiray, gabadhii yareed waxaa dhacday inay tii Alla u timaado oy gabadhii geeriyooto. Gabadhii markay geeriyootay, reerkii iswada wato, aabyaalkanu shallayto afka furtay: "Gabadhayda haddaan weydiin lahaa, gabadhayda su-aal haddaan weydiin lahaa, gabadhayda haddaanan la dagaali lahayn, gabadhayda haddaan aamini lahaa," uu meesha ku taagay. Because gabadha yar markuu aabaheed dilay, waxay dhahaysaa: "Aaba, weligay xumaan ma samayn, sharaf dhac kuuma soo jeedin, wax allaala wax aan qabo ma lahan, aabbow i aaminta." Iyadoo ay soo dhahaysa: "Aabba, uur maliyo, xumaan ma samayn, weligay ma macsiyaysan." Uu dhagaysan waayey. Gabadhiisi yarayd isagii wiilkiisi dileen. Aabbihii markii la yidhi gabadhaadi way dhimatay, shalayto ka weyn maa jirta? Gabadhaadi ayna uurna lahayn, gabadhiina kaa dhimatay. Meesha shalayto la fadhiistay. Markuu meesha shalayto la fadhiistay, dhakhtarkii kale la aaday. Dhakhtarkii kale markii la aaday, waxaa lagu yidhi: "Sorry, annagu waraaq qaldan baa idin siinay, kaadidan baadhnay, gabadh kalaa lahayd oo uurka, balse gabadhiina yarta xameytidaasay qabto, uur mabay lahayn." Haye, gabadhii muu soo noqotaa ninkii? Waa sababta dhakhaatiirta markay dhakhaatiir noqonayaan loo dhaariyo. Dadka waxbarashada kaloo dhan barto cidima dhaarisa, laakiin dhakhtarka waa la dhaariyaa. Sababta loo dhaariyaana waa risk weyn bay keysan karaan. Daawo kala bedelantaa qof dhani ku dhiman karaa. Daawo isdaba martay baa waxa ku dhiman kara qof nool. Ilaahay meel kastoy joogaan gabdhaha Soomaaliyeed ah xiftiyo. Balse aabbahaasi hadduu gabadhiisa yar weydiin lahaa oo waxaaba arrinkeeda loo fiirin lahaa, inay badbaadaa laga yaabi lahaa. Because adiga aabbo maxaad u tahay? Aabbo waxaad u tahay amba walaal waxaad u tahay. Deg deg lama rabo. Mas-uuliyad Ilahi wuxuu kuu saar oo rijaal kaaga dhigay. Waxaa la rabaa waxyaaba aaggaa ka socda inaad fiirso. Gabadhan haddiiba qadarkaas ifan ku imaado, inaad xal raadiso, tiraa maxaa qaldan oo wax isweydiiso. Macnaheedu maaha ina gabadh yaroo miskiino nolosheeda Ilaah ogyahay aad nolosha dhaafisa. Hadda aabbahaas dilaabuu isku bedelay, isagoo inuu wax dilo rabin buu gabadhiisana kow ka siiyey. Reason uu dilayna male. Gabadh yaroo miskiin ah oo maxaan ku dhahdaayey aabbanimo iyo waalidnimo laga rabay inuu la dhaqmo buu cadowtinimo ula dhaqmay. Waa ka xumahay, laakiin aabbo kasta Soomaaliyeed waxaad awlaadaada u samaynaysa ka fiirso. Muuqaalka inta uu ku egyahay.
Videoga like saar, YouTube-ka subscribe saar, share garee. Thank you so much.